Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah diyaarad siday ciidamo Itoobiyana oo ka degta magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Puntland oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Addis Ababa, Axmed Madoobe oo diiday lacag gaaraysa $6 milyan oo ay u ballanqaaday dowladda dhexe, iyo Farmaajo oo qaadanaya go'aan cusub, Sheekh Shariif, Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe oo kulan waqti badan qaate ku yeesha magaalada Nairobi, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo shaacisay arrin halis ku ah musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka degtay diyaarad siday ciidamo Itoobiyaan ah. Diyaaraddan ayaa siday qiyaas ahaan 100 askari oo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo laga soo qaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wararka aan helna ayaa sheegaya in ciidanka loogu talagalay inay sii xoojiyaan ciidankii horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee qeybta ka ahaa ciidanka Itoobiya ee loogu talagalay inay sugaan doorashada Galmudug. Bishii hore ee Nofembar, qayladhaan ka soo baxday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhalisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yareyso ciidamada ay ku daadgureynayso magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee ka baxaya gobolka Hiiraan ee gaaraya gobolka Galgaduud. Ciidanka Itoobiyaanka ee lagu daadgureynayo magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, balse ay yihiin ciidamo si toosa uga amar qaata taliska ugu sareeya ee ciidamada Itoobiya ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasoo ujeedka ugu weyn uu yahay inay cunaqabateeyaan, sidoo kalena ay xayiraad saaraan musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay socdaan qorshayaal lagu dadejinayo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka go-an tahay wasaaraddiisa dhismaha Galmudug oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, sidoo kalena ay diyaariyeen qorshooyin lagu dhammaystirayo arrintan. Wasiirka ayaa xusay in heshiiskii lala gala Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu qeyb weyn ka qaadan doono dhammaystirka dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sidoo kalena ay sugayaan in beelaha kale ee dhiman inay soo dedejiyaan hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulka Galmudug. In hanaankan maamul dhisida Galmudug uu horay u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse howshan ayaa soo korortay oo ahayd in meel la saaro mid laga bilaabo maanta. Waxaan ka shaqaynaynaa sii dardargelinta dhismaha maamulka Galmudug. Qorshaha maamul dhisida dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay ku xirnaan doontaa sida ay beelaha usoo fududeeyaan. Arrintii Galmudug ee Ahlusunna Wal Jamaaca hadda meel ayaan saarnay, wayna soo hagaagtay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay heshiis la gashay Ahlusunna Wal Jamaaca, waxayna qancisay Ahlusunna. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay heshiis midho dhala la gashay Ahlusunna Wal Jamaaca. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Kulanka ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu soo booqday hoyga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay magaalada Nairobi. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada 2021, waxaana kulanka qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Horusocod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe ayaa isku siyaasad ka ah xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna kasoo horjeedaan hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u maamuleyso. Dowladda ayaa horey u diiday islamarkaana sharci darro ku tilmaamtay doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aqoonsaday kana qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isku aragti ka ah nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso marka la gaaro sanadka 2021, oo ay rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaaladaha ka taagan deegaanada gobolada dalka. Sidoo kale saddexdan mas-uul ayaa ka digay in arrimaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waddo ee la xidhiidho muddo kororsiga in ay qalad tahay, loona baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeyso sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho. Warar aan helna ayaa sheegaya in uu kordhay dagaalka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si cad u diiday in la siiyo lacag gaaraysa $6 milyan kana tanaasulo arrimaha maamulka, sidoo kalena uu si cad u sheego in ay qalad ahayd doorashadii ka dhacday Kismaayo. Xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa inay dhowaan tagaan Kismaayo, halkaas oo uu Axmed Madoobe tegi doono, sidoo kalena laga yaabo in go'aano miro dhala ay ka soo baxaan. Xog laga helay madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe marka uu ku laabto Kismaayo in uu qaabili doono wakiilo ka socda beesha caalamka, sidoo kalena ay go'aan ka gaari doonaan arrimaha la xiriira khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland dowladda dhexe. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ayaa ka wada hadli doona xaaladaha cakiran ee Jubbaland iyo khilaafka xoogeysta ee dowladda dhexe. Ilo wareejo muhiima ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dalbaday inta dowladdan jirta loo ogolaada maamulkiisa taageero, sidoo kalena aysan macquul ahayn inuu ka tanaasulo fikirka ah inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo wax badan ay isbedeli karaan, haddana Axmed Madoobe ayaa laga soo warinayaa inuusan diyaar u ahayn inuu qaato lacag kana tanaasulo hogaaminta maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa dagaal ugu jirta sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, sidoo kalena doorasho ku celisa ay kaga dhici lahayd Kismaayo si ay u soo saarto mas-uulka ay rabto. Farmaajo oo kaashanaya dowladda Itoobiya iyo dowlado kale ayaa dagaal siyaasadeed waxuu kula jiraa Axmed Madoobe, waxuuna Farmaajo ka shaqeynayaa sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay xubno uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Itoobiya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa labada mas-uul waxay aada uga wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga dhinaca amniga, ganacsiga iyo sidii horumarka Puntland looga wada shaqeyn lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Puntland ay ka go-an tahay inay sare u qaaddo wada shaqeyn ay la yeelato dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay rajeynayso in labada shacab ay iskaashi ganacsi wada yeeshaan. Deni ayaa u gudbiya dowladda Itoobiya cabashada uu ka yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u maamuleyso siyaasadda Puntland. Kulamada uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka wada magaalada Addis Ababa ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarood uu ku sugnaa Addis Ababa, sidoo kalena uu waday abaabul siyaasadeed oo looga soo horjeeday xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka labada mas-uul oo weli ka taagan Puntland ayaa waxa uu sababay in xildhibaanadii ay xasaanada ka xayuubiyaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland kadib kulan toddobaadkii hore ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Ciidamada ilaaliya ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aada u xoojiya amniga waddooyinka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo dheeraada ayaa lagu arkayaa kontaroolada ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo wada dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa ilaalada ka reebaya mas-uuliyiin gaara kuwaas oo u socda madaxtooyada Soomaaliya. Warar aan helna ayaa sheegaya in keliya loo ogol yahay in ilaaladooda ay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sababtay in waddooyinka ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya lagu arko ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo laga reebay mas-uuliyiin howlo shaqo u geli lahaa madaxtooyada Soomaaliya. Xog aan helna ayaa sheegaysa in tallaabadan cusub ay timid kadib markii toddobaadkii hore weerar lagu qaaday hotelka SYL, raggii ka dambeeyey in ay wateen dareeska ciidamada booliska Soomaaliya.
Dowladda ayaa qorshahan ku doonaysa inay ku xoojiso amniga madaxtooyada Soomaaliya si aysan mar kale u dhicin in agagaarka madaxtooyada Soomaaliya in uu ka dhaco weerar. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qeybinta buugaagta manhajka waxbarashada qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne Farmaajo oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda daahfurka ayaa sheegay muhiimadda koowaad iyo kan labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu yahay sare u qaadidda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay ka qayb qaadanayso arrintan horumarinta furaha waxbarashada.
Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan. Haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah, inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalalka kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan maxaan ku rahda ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.